Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel weliba oo aad caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada cayaarihii iyo caawa qodobo badan ayaa inoo soo socda. Juve oo marada laga riday la-aanta Ronaldo, dadkii waxay yidhahdeen war lacagteena noola celiyo haddaaba odagu aanu joogin. Dabaaldegii weyn uu ka dhigay Maraykanka iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa caawa. Warkeenna uu qeyb ka yahay Kaka oo saadaashii ugu dambeeya ka bixiyey kulanka derbiga ee caawa, iyo weliba qodobo kale uu qayb ka yahay ninkii John Stones ahaa, haweeney ka da'weyn buu hadda jeceyl la bilaabayayo kadib markii gacalisidiisa isku dhaceen, iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa uu qayb ka yahay sheekooyinkii taxanaha ahaa ean ku eegaynay shan arrin oo kubadda cagtu ka dhacay oo filin laga samayn karo taariikhda. Waxaanu caawa kusoo qaadan doonaa Cristiano Ronaldo iyo qodobo kale ayaanu eegi doonaa caawa oo aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena kaluu qayb ka yahay inkaartii Dareeg. Xalay Man City waa ka baxsatay, bal haddii ay inkaartu kasii badbaadi karayaan iyo haddii kale, ile nin inkaaran bay la heleen oy sawir la galeen oy la saaxiibeen, ninkii la salaamana waa ay way geeduwa la dhacdaayo tartankuba laga adkaadaa, iyo qodobo kale aanu soo qaadan doonaa caawa anigoo qaarbad la socodsiinaya. Bal warkiioo faahfaahsan. Bal qaybaha wararka waa noo soo socdaan oo waanu eegi doonaa goor dhowe, laakiin waxaanu ku hormaraynaa maalin dhoweyd Suarez ayaan ka sheekeynay oo aanu niri taariikhdiisa kubadda cagta marka laga sheekeeyo waxaa laga samayn karayaa filin. Waxaanu Suarez soo sheegnay in uu ahaa mid yar oo iska shiida jidadka xaaqi jiray, gabar la kulmay, gurigeedii geysay, jacayl u qaaday, ka tagtay gabadha Yurub ka aaday, meel wax ka bilaawi gari waayey oo garan kari waayey, si uu gabadhaas mar kale ula kulmo dibna oo uu jeclaaday, Yurub oona uu tegi karin asagu maadaama America uu joogay. Wuxuu heerkiisa ugu weyn ku gaaray kubadda cagtu. Wuxuu yidhi: "Allah Ilahay Suwaarisow, kamaldaarigan aad ku tegi kartaa, aad gabadha aad rabto ugu tegi kartaa Yurubta ay joogtee, bal kamaldaarigu ku garaac." Yacni gabadhii uu waayey darteed baa waxay keentay oo ka tagtay oo waddan fog ka aaday baa waxay keentay lacag inaanu haysan inuu kubadda cagtu ka shaqaysto si uu gabadha heerka u gaaro. Waxaana sheekada ay ahayd mid ka mid a kuwa laga samayn karo filno, wiil gabari darteed heer weyn kubaddiisa u qaaday si gabadhaas maalin maalmaha kamid a ula kulmo. Waaba hadda gacalisidiisa ilmaha u dhashayba. Caawana waxaan soo qaadanaynaa mid ka mid a sheekooyinka kale kubadda cagtu ka dhacay ee laakiin filin laga samayn karo. Waxaanu eegaynaa Cristiano Ronaldo weeyaan. Sheekada Cristiano xitaa filim baa laga samayn karayaa. Ninkan waa nin maanta guulaystay, aad iyo aad taageerayaal kubadda cagta adduunyada ku leh. Soomaalidu qaarkoodba ay aad u badan yihiin kuwa Ronaldaysan oo Cristiano Ronaldaysan. Odogaa lagu dilaa waan ogahay, dad badan oo Soomaali baa Ronaldaysan qaarkood, halka kuwa kale ay Mesiyeeyaan. Balse waxaan ka hadlaynaa Cristiano noloshiisa uu soo maray, waxaa laga samayn karayaa filin. Ogow Cristiano Ronaldo, haddii aan gudagalno sheekada tanu, Ronaldo waa mid ka mid a hadda cayaartoy waqtiga kan ugu fiican kubadda cagta ayuu ka mid yahay, waana mid ka mid a ragga goolaynta lagu xusnaan doono weligeed. Sidoo kale ogow wiilka kanu markii uu yaraa oo uu ilmuhu u ahaa oo uu caloosha hooyadii ku jiray, hooyadii waxay qiratay Dolores in mar ay ku dhawaatayba Cristiano iska soo xaaqdaba. Marba waxay ku dhawaatay maadaama odagu Ronaldo dhalay uu ahaa nin iska shiida oo mashaqaysta ah oo yacniba aan ciddii bil wax u keenin. Hooyada Ronaldo Dolores waxay ku fikirtay Ronaldahan hadda adduunyada qasaya ee waalaya inay iska soo ridaba. Markaaba dhakhaatiirtii cisbitaalka waxay yidhahdeen: "War ha iska soo ridin oo waryay ka joog." Hadda Cristiano mar dhoweyd uu Ballon d'Or ku guulaystay, hooyadii wuxuu ku yidhi: "Hooyo, waxaad isku dayday hadda ka hor inaad anigu isoo tuurto, maantana waxaan kaa dhigay qofka adduunyada laga wada yaqaan baan kaa dhigay." Yidhi: "Wiilkeygii cimaamad yaaqay waa iga dhacday maraday cimaamad, anigoo gorigaagii baan la dhimanay, maxaad kan ku korinaysaan islahaabay tiri." Yaa yacni hooyadii buu maalin laweyd weydiiyey markuu Ballon d'Or ku guulaysanayay: "Hooyo, anigu waxaan kaa dhigay qofka caalamka dhan laga garanayo, waad igu faanaysaa, laakiin hadda kahor waxaad ku dhawaatay inaad anigu isoo tuurto," wuu ku yidhi. Marka Cristiano hooyadii waxay ku dhawaatay markii uu yaraa, yacniba caloosha ku jiraba, inay iska soo daadiso, ilaan waxay ka fikiraysay shiidka jiray darteed waxa lagu kori karay ninka kaa. Cristiano markii dambe waa la dhalay, oo markii uu dhashay Cristiano Ronaldo waxna uu ahaa canuga ugu yar ee Dolores. Waxay iska ahayd kariso bay iska ahayd oo cunto kariyo bay ahaan jirtay, halka aabihii aanu shaqo badan qaban jirin oo iska ahaa kuwa cawska iyo waxyaabaha quruxquruxda ku beera guryaha.
Haddaba ninka shanta jeer ku guulaystay Ballon d'Or ayaa waxa uu xataa familkooda dhibku ay qabeen beriga ka waxaa la dareemayay in isaga iyo hooyadii iyo labada gawar isagula dhashay inay hal qol wada seexan jireenoo oo yacniba aanu lahayn awood guriga lagu ballaariyo oo qolol kale loo kala seexdaa, waxay isdhex seexan jireen. Ninkan maanta adduunku waalaya wuxuu dareemayaa dhibka kusoo maray, waxay iswada seexanayeen, ciddii o dhan ba isdhex wada jiifanayeeno. Intaa waxaa kusii dheeraa Cristiano maalin maalmaha kamid a xitaa waxaa laga soo raacday iskuulko kadib markii macalinkii dhammaa ee iskuulku kursi ku tuuray. Waxaana uu macalinku ninka kan go-aan lagu gaaray in iskuulka laga raacday. Waxaa la yidhi arrintaa lama qaadan karaa la yidhi, kanuu macalinku waaba dilaya la yidhi. Oo maaragtay waraawigu qaba Cristiano, ma daratay intuu siduu murqaha u taagtaagayo, dhuunta u taagayo markuu xanooqo u caroodo. Ninkanuu beriga u yaraa waa kay arday wuxuu ahaa laga yaabayoo macalinka kursi u qaatay maalin maalmaha kamid iskuulkaba laga raacdeeyey. Laakiin hooyadii waxay dooni jirtay wiilkeeda inuu kubadda cagto heer ka gaaro. 8 jir markuu ahaa Ronaldo wuxuu u sixay isagoo 8 jira kooxda Andorinha. Halkaas buu aabihiina ka ahaan jiray qolyaha qalabka u waardiya kooxdu. Kadibna wuxuu ku biiray kooxda Nacional buu ku biirayo. Cristiano Ronaldo wixii soo dhaqaaqaba wuxuu ku biiray kooxda Sporting. Ronaldo waxaa marka ishiisu ay qabatay markuu Sporting yimaaday kooxda Manchester United bay ishiisu qabatayoo markaasoo labada kooxood Manchester iyo Lisbon ay ciyaarayeen cayaar saaxiibtinimo oo ka dhacaysay staadiyaha Jose Alvalade Stadium ee Lisbon. Ronaldona waxaa la dhacay bandhigiisa Fergie qaar kamid ah ciyaartooyga Manchester. Kadibna Cristiano Ferguson baa la soo seexdayo ishiisu maalinta ay qabatay wiilka khatarta badan ee Cristiano. Wixii intaa ka dambeeyay Ronaldo waa midka maanta caalamka taariikhda ka dhigayo adduunyadu ku guulaystay shan jeer Ballon d'Or, waana mid kamid ragga maanta loogu tixgeliyo kubadda cagtu. Waa ninkii la tuurir gaaray ee aabihii faqrigu ahaa, hooyadii walaalihiis dhex seexan jireen, macalinka kursi ku tuuray, waqtigaa dheeraaba iyo Cristiano soo wada maray. Maanta waa ninka la garanayo. Waxaana loo arkaa mid kamid inuu yahay sheekada tanu inay tahay mid kamid a sheekooyinka kubadda cagtu ka dhacay ee laga samayn karayo filin. Haddaba caawa ciyaaraha Juventus maanta waa la garaacay, 2 gool iyo baa lagu garaacay. Ciyaartoogoodii hore Sturaro ayaa gool ka dhaliyay maanta, kadibna Pandev ayaa gool kala xujiyo, 2-0 baa lagu dhuftay cajuusta. Waa markii ugu horeysay xilli ciyaareedka kanu Juventus la garaaca ciyaaraha Serie A. Waxay unbeaten ahaayeen 31 ciyaarood oo Serie A. Markii ugu dambeysay oo la garaaco waxay Abril 2018 oo maanta Cristiano ma ciyaarin Cristiano Ronaldo. Maanta guuldaradii ugu horeysay baana ku dhacday Juventus xagaaga kanu Serie A. Taageerayaasha kubadda cagtu ee Genoa iyo Juventus ayaa niyad jab ku dhacay markii ay maqleen ciyaarta wax yar ay ka dhiman tahay in Ronaldo uunan ciyaarin oo la nasiinayo. Kadib uu cadaradii kusoo dhigay Atletico Madrid. Waxaa la yidhi waryahay naso, ilmahan anaga wax ka qabanayna baa la yidhi. Oo taas waxay keentay taageerayaasha kooxaha Genoa iyo Juventus inay yidhahdaan lacagtiina nala celiyo, oo tikidhada ay ku goosteen, lacagihii tikidhada ku goostay bay war nala celiyo lacagteena. War ma rabnimo iyo telefoon isku daba dhacay baa la yidhi maanta oo ay dadku ku leeyihiin haddaan Ronaldo dhelin war tikidhkeena ma rabna, lacagteena nala celiyo, maxaan ka aadaynaa garoonba haddaan odagu joogin, meelaan odagu joogin anagu maxaan ka qabanaynaa? Waryahay adduunku waa la wada Ronaldaysan yahay, muxuu yahay waryahay? Maxay tahay dadka war Ronaldaysan badnaa ilaahay amarkii? War maxaa kuwa Genoa ugu shaqo jira iyaguna qudhoodu guushoodaba u darane? Waxay la yidhaahdeen kuwii Genoa iyo kuwii Juventus waxay yidhahdeen war haddaanuba odagu ciyaarin war lacagteena la celiyo. Odagu maanta maanu ciyaarin oo ilan tababar Allegri wuxuu yidhi ninka xulkaa kusoo foodla ciyaara xulka inuu ciyaara laga yaaba, annaguna ma sii dhibi karno, maanta hawl buu adag buu noo soo qabtay, hadda ciyaar kagama baahna iska nasto. Ronaldo ayaa laga yaaba inuu ciyaaro ciyaaraha Portugal xulkiisu ay ciyaarayaan maalmaha soo socda, iyaga la ciyaarayaan Ukraine iyo Serbia. Waxaa kaloo iyana caawa ugu weyn cayaaraha Antoine Griezmann. Waxaa leeyahay wuxuu ka shalaynayaa go'aankii uu ku diiday hadda kahor inuu ku biiro Barcelona. Waxaanu hadda dib ugu shalaynayaa go'aanka uu ku khasaaray markii hore, uu ka shalaynayo inuu dib u saxo. Waxaa ninkan hadda heshiis uu kugu jira Atletico Madrid ilaa 2023. Waxaana uu Griezmann doonaya xagaaga dambe inuu Barca ku biiro. Barcelona bana maanta waxay wararku sheegayeen in dib ay u dalbanayaan ciyaartooygu kale Antoine Griezmann. Marka Griezmann waa shalaynayaa markii uu sanadkii hore iska diiday inuu ku biiro kooxda Barcelona, hadda ayuu dib u doonaya inuu iyagu ku biiro. Waaryahay xalay City malaha waxay ka badbaarday inkaartii Drake. Ma taqaana Drake? Drake waa nin reer Canadian ah oo heesaha ah. Waxa kubadda cagta looga gartaa inuu yahay nin masiibo ah. Waxay dadka ugu yeeraan waa nin habaaran oo inkaaran, ninkii la kulmana inkaar baa ku dhacaysa. Hadda Drake Aguero way toddobaadka wada kulmeen xalna waxaa la arkay City balaayo inay ku dhici kartay oo mar dambe ay soo noqdeen. Waxaan waa iska quraafaad kubadda cagtu ka dhaca, wax walba oo dhacay horta Ilaah baa qoray, taas annagu muslimiin baana waan aaminsannahay, laakiin waa wax iska quraafaad oo kubadda cagtuba ka dhaca. Waati hadda ka hor leeyi jiray Ramsey hadduu gool laliyo qof baa dhimanaya la dhihi jiray, waa wax iska quraafaada. Laakiin Drake Markii Aguero ay kulmeen, dadka kubadda cagta waxay soo sawirteen armay Man City masiibo ku dhacdaa baa la siri, oo ciyaartii shalay ka hor bay Dareeg iyo Aguero kulmeen, oo xataa fanaanadu Man City xirtay Dareeg. Marka waxaa la islaamay balaayo ku dhacdaa City. Marka oo ninkan uu dhibtaa waa lagu ogyahay. Hadda ka hor Dan Sturridge buu la kulmay xagaagii Liverpool horyaalkii ku dhaweyd ee hadda ka hor Crystal Palace ay la ciyaarayeen, Crystal Palace ay ku finaysay oo City horyaalku qaadaysay. Sturridge Derek baa kulmay, Sturridge Derek baa sawir galay, oo markaas baa City nimankii Liverpool horyaalku laga qaaday. Wuxuu xataa taageeray ninkii McGregor ahaa, oo markii dambe ninkii muslimka Khabiib ka adkaaday oo Khabiib baana adkaaday. Ninkii uu taageeray xataa waa laga badiyaa, kooxda uu taageera waa laga badiyaa, ninkuu sawir la gala waa laga badiyaa, balaayaa ku dhacda ninkii walba isagu la kulmo. Marka waxaa la isdhaha Aguero hadduu ninkaa la kulmay, war City balaayaa ku dhici karta. Xalayba malaha ma dareegiiba waxaad la kulantay Aguero, isaga baa la geli waryahe gal ciyaarta, dareeg dareeg baa lagu wada hayaa, waa inaad meel ka saartaa, kuwa kale meel saartaa. Wuu soo galay, laba goolla waa dhaliyey, goolla uu caawiyey, kun saddex gool bayna City xalay ku adkaato. Marka waxaa la yidhi inkaartii dareeg Man City xalay waa ka fakatay, balse haddii weli ay soo noqon karto, ninku waa nin inkaara baa leeyahay, qofkii la kulmaba inkaar baa ku dhacaysa. Dhan kale Pep Guardiola wuxuu isaguna leeyahay war i weydiiya dhammaadka Abril haddii aan ku guuleysan karno xilli ciyaareedkan afar koob iyo haddii kale. Manchester City ayaa FA Cup ku gaartay meel fiican, ilmo yar yar baana hadda FA Cup la joogo, walow ilmo aanu jirin sanadkan oo wax kastay ka suurtagal tahay, haddana waa loo badan FA Cup way qaadi karayaan. League Cup-kuna way haystaan oo Premier League-guna marka way tartamayaan oo weli Liverpool bay ishayaan. Marka wuxuu leeyahay war hadda ay weydiin su-aasha afar koob inaan qaadi karno, Abriil markay dhamaato weydiiya. Yani Abriil markay dhamaanayso waxaa la ogaanayaa City inta koob ay qaadi karto, intay qaaday baa la ogaan karayaa, amaba ay ku dhowdahay, ama waxaa suurtagalba inay meelaha qaar ka soo wada kafaanba ama ay soo wada dhacaanba. War Abriil dhamaadkeeda iga dhiga uu leeyahay, Abriil dhamaadkeyga iga dhiga. Wayne Rooney ayaa haddii Cristiano oo saaxiibkiisa ahaa uu hat-trick toddobaadka ka dhaliyay Atletico Madrid oo uu wacdara dhigay, Rooneyna ciyaaraha MLS-ka Mareykanka ayuu shidayaayo. Horyaalka Mareykanka waa markii ugu horeysay Rooney toddobaadkan uu saddex ley ka dhaliyo hat-trick, waxaanu ka dhaliya kooxda Red Salt Lake. Rooney ayaana hadda haysta horyaalka Mareykanka 15 gool xilli ciyaareedkan, waxaana dhammaan goolashiisa ku yimaadeen garoonka kooxdiisu. Wayne wuxuu dhaliyay toddobaadkan hat-trickgiisii ugu horeeyay ciyaaraha MLS-ka Mareykanka. Dhan kale Christian Eriksen oo u ciyaara Tottenham Madrid waxaa lagu xijiyay hadday doonayaan Madrid inay bixiyaan 200 oo milyan, haddii kale maad helaysiin baa lagu yiri ninka kaayo. Dhan kale war halkuu xalay VAR jiray kulankii kooxda kubadda cagta City? City waxaa lagu eedeeyay goolkii uu dhaliyay Sterling, yacni goolkii Sterling uu keenay rigooruhu inuu uunan rigoor ahayn, weliba kii Aguero uu dhalinaya dhamaadka inaanuba gool ahayn. Waxaa la yidhi dadka kubadda cagtu falanqeeya waxay leeyihiin xalay cadaalad daraa ka dhacday koobka kan ee FA Cup-ka oo City waa loo cimaamadayo. War VAR halkuu jira baa la yidhi. Sharciga ayaa diidaya xal in VAR lagu fiiriyo ciyaarta. Waan ognahay ciyaartii u dhexeysa kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Wolves VAR baa lagu fiirinayo, xataa Rosaha VAR baa lagu diiday oo mar inta la siiyey ninkii Lindelof ahaa hadda laga celiyo jaalo loogu bedelay. War maxaa loogu diiday baa VAR in halkaa la geeyo? Sharciga FA-ga wuxuu muujinayaa VAR oo keliya in loo isticmaali karayo kulamada kooxaha weyn gurigooda lagu ciyaarayo ama kooxaha horyaalka koowaad gurigooda lagu ciyaarayo, laakiin guriga banaanka ilmaha yar gurigooda marka lagu ciyaarayo horyaal ka mid ahayn VAR laguma fiirinayo, laguma isticmaalayo. Marka sharciga VAR wuxuu yahay VAR waxaa lagu fiirinayaa kulamada kooxda horyaalka ciyaarta ama kooxaha horyaalka ciyaara gurigooda lagu fiirinaya mooyaane, kooxahan horyaalku ciyaarin, horyaal koowaad aanun ciyaarin laguma fiirinayo VAR gurigooda. Tusaale ahaan haddii xal guriga Wolves lagu ciyaaray, ilan Wolves waxay ka ciyaartaa horyaalka heer koowaad bay ka ciyaartaa. Marka VAR waxaa loogu talagalay in lagu tijaabiyo guryaha ama garoomada kooxaha waaweyn ee horyaal koowaad ciyaara, ee looguma talagelin in la geeyo garoomada kooxaha aanu ciyaarin horyaal koowaad. Waana sababta Isweyn aanun xalay garoonkeeda loo geynin VAR, maxaa yeelay iyagu horyaal koowaad ma ciyaaraan. Haddii Itixaad lagu ciyaari lahaa VAR baa xal lagu tijaabin lahaa ciyaarta oo lagu maamuli lahaaba. Kaka wuxuu leeyahay caawa Milan ayaa adkaan doonto derby delle Madonnina, oo Milan waxay ku adkaan doontaa wuri caawa goolo ka imaan doona Piątek oo khatar badan pum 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 iyo Paqueta oo nin Brazil isagu ay dhalasho ahaan wadaagaan, weliba Kakagaba ku daydaba. Wuxuu leeyahay caawa Paqueta iyo Piątek baan ka sugaynaa goolashu leeyahay, Milan baana adkaanaysa oo inta garaacaysa. John Stones madax degsi buu aaday baa leeyahay gacalisidiisa hore markay isku dhaceen. Hadda wuxuu helay haweeney single mom ah, yacni haweeney canugna haysato da' yaroo haddana yacni doob ah oo aanan la qabin buu hadda ku cimaamadanayaa baa la yidhi. Yo ninku maxaa saaxiibadiisii hore isku dhaceen ay waqtiga dheer soo wada socdeen, Malinia waa Malia Savage. Hadda wuxuu hadda la hasaabaa la leeyahay uu la socdaa midka yaree City 24 jirka ah, gabar 30 jir, habar waa haweeney ilma haysato 30 jir buu la wadaagaa jacaylo la amooreynaya ayaantu tanoo waliba isagu ka weyn 6 sano.
Wow, baryahan maxay tahay wiilashii Pep Guardiola waa jecelinayaaye. Hadda waa kan midkan dadka, yacni dadkii waaweynaaba dadkii ka weynaa laga celinaya Stone. Hadda Aguero maalin dhaweydna kadib markuu gabadhii Maradona u gegeeyey, hal gabar hal cunug ka dhalay ee hadda furay, haddana maalin dhaweyd wuxuu u gegeeyey nin kaloo ciyaartoy hore gabadhiisu u geeyeyo, asagu ciyaartoygii hore gabdhahoodii baa laga celinaya Aguero. Marka ciyaartoyga City baryahan waa amooreysan yihiinoo waa kaya midka ku geeyey gabar isagu ka weyn 6 sano oo gacalisiisa markay isku dhaceen, waa 30 jir gabar lagu magacaabo Oliver Naila oo cunug yar iska haysata buu hadda doonaya inuu xaalka yacni mataqaanaa ay wadaagaan jacayl amoora ah. Dhan kale tababaraha Juventus wuxuu leeyahay Allegri wuxuu leeyahay ma qabo in Cristiano lagu ganaaxi karo wuxuu sameeyay habeenkii dhawaa ee Champions League, waxaana la soo eedeeyay Cristiano lagu eedeeyay marka laga soo tago wixii uu ku sameeyay taageerayaasha hortooda inuu wacay ugu daray. Laakiin Allegri wuxuu leeyahay anagu ma filan in laga ganaaxi doono odayga, in laga ganaaxi doono ciyaaraha Champions League malayn inuu leeyahay. Jesusna wuxuu leeyahay haddaan sanadkan ku guuleysta Champions League waxaan samaysan doonaa wuri astaan gaar ah oo yacni tattoo ayaan kusoo dhajin doonaa wuri jirkaygu. City haddii ka soo baxaan Tottenham oo ay u cadcad yihiin waxay ku dhici doonaan Juventus ama Ajax kii soo baxa, sida ugu badan waa Juventus. Waxaanu ciyaartooyga kale yiri haddaan Champions League ku guuleysto waxaan isku sawiri doonaa tattoo aan weligay ku xasuusan doono tartanka ay weyn ee dhagaweynaha.